بل خير نساء المطلب. لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. من منها غارت عائشة، ما الغيرة إلا عن غلبي، من منها غارت.
Sheekhana khayran, su-aalo dhowr ayaa halkan ku hayaa. Su-aasha u horeysa, sheekhan, wadaadkan waxa uu leeyahay gaari ayaan gadanayaa, gaarigana waxaan ku heshiinay lacag qadar ah, waxaana uu leeyahay ninka aan ka gadanayo haddii xilligeedii loogu talagalay la dhaafo waxaa fuulaya ribo oo maaragtay interest ayaa fuulaya. Marka haddii marka u horeysa lacagta aan wada dhamaystirana, yani wax uu iga rabo oo ii raacanayo ma lahan, laakiin qiimihii aan ku heshiinay oo uu wax ku daray oo qiimihii markaan kaash ahaan u siin lahaa yani ka ziyaado ah, haddii waktigii la gaaro oo uu markaa iga dhammaan lahaa oo aanan soo dhammaystirin, lacag kaloo ziyaado ayaan ku saaraya ayuu leeyahay, isagoo markii hore asal ahaanna yani ziyaadiyey. Arrinta ayada sheekhow, yani ma geli karaa contractiga ama caqdiga asaga ah? Saasuu leeyahay. Tafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladu waxa weeye heshiis wax lagu daynsaday. Daynta markii la qaadanayeyna waxaa kala badan lacagta kaashka shayga lagu iibinayo markay kaash tahay iyo qiimaha marka daynta lagu qaadanayo. Tii daynta in lagu qaataa lagu heshiiyey, kadibna waxaa ku jira heshiiska shardi dhahaya haddii aad wakhtigii ku dhammaystiri weydo waxbaa siyaadaya oo siyaado kalaa imaanaysa. Sidaas hadday tahay, heshiisku waa heshiis wata ama caqdigu waa caqdi wata shardi ribowi ah. Shardiga dhahaya haddii aad wakhtigeeda ku bixin weydo siyaado iyo dulsaar baa bilaabanaya. Shardigaasi waxaa la yidhahdaa waa shardi ribowi ah, waa shardi ribo ku abtirsado oo ribo keenaya. Maadaama uu caqdiga ku xidhan yahay shardi ribana, caqdiga dhan baa baadil noqonaya. Waa siday qabaan jumhuurtu qabaan iyo culimmada badankooda. Marka heshiiskii hore idin dhex maray baan shareecada waafaqsanayn, oo macnaheedu ma aha uun hadhow iska ilaali uun siyaadadu yaysan imaanine ka taxadar keliya ma ahee, heshiiskii horaaba buray oo wixii idin dhex maray baa shareecada khilaafsan. Heshiisku hadduu buran oo shareecada khilaafana, waxa ka dhasha wuxuu noqonayaa waxaan shareecada waafaqsanayn, oo adigana shaygii aad iibsatay sharcan ma aadan si sharciga ku milkiyin, isaguna lacagtuu qaadanayo si sharciga kumuusan qaadanin. Arrinta dhan baa marka asaaskeedu khalaya. Sidaas daraaddeed sharcan ma uu bannaana, waana caqdi ribowi ah oo shardi ribowiya wata. Ribaduna dee waad garanaysaan meesha shareecadu ay dhigtay in Ilaahay dagaalkiisa aad gelayso oo dagaal kula gelayo, iyo inay dunuubta waaweyn oo xataa zinada iyo dunuub badan ka weyn oo nebigu uu kala mid dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidii nin hooyadii u galmooday oo kale, walciyaadu billaah, ribada noocyadeeda ugu dembi yar ayaa dembigeedu heerkaa gaadhayaa. Marka caqdigaasi caqdi saxsan ma aha, wixii ka dhashayna wix saxsan ma aha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Su-aasha labaad, sheekhow, waxaan u shaqaynaa ayuu leeyahay wadaadkan company ayaan waxaan u wadnaa baabuurta. Companyga asaga ah wuxuu naga rabaa oo uu nagu celceliyey noona sheegay inaan galno oo aan qaadano kaarka caafimaadka. Yacni waa insurance caafimaad qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa iyo haddii wax ku soo gaaraan shaqada iyo wixii la midka ah.
Muxuu ahaa intuu baabuurku uu wado kaarka caafimaadka marka yani ma qaadan karnaa oo inshuransigaas aan caafimaadkeena gelinayno ma samayn karnaa? Wale tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inshuransiga ama waxa la yidhaahdo caymiska asal ahaan shareecadu ma ay ogola. Waa midkan hadda la isticmaalo oo caalamka laga yaqaano oo loo yaqaano inshuransiga ganacsiga. Noocyaa jira shareecadu ay ogoshahay oo caalamka aad joogtaan kolley aan laga isticmaalin oo iyagana caymiska ka mid ah. Laakiin meesha aad joogtaan noocyada laga isticmaaleen kolley caalamiyan garanayo wax shareecadu waafaqsan tahay ma aha. Maxaa yeelay riba ku jirta, labadeeda noocba way ku jirtaa, riban fadli iyo riban nasii'a labaduba. Waxyaalaha ku jira jahaaliya qarar baa ka mid a, aklu amwaali nnaasi bilbaatil baa ka mid a, dadka xoolahooda bilaash lagu cuno. Waxaa ka mid a muqaamaro iyo nooc khamaara ka mid oo ku jira. Waxyaalahaasoo dhan iyo asbaab badan oo ayaa jira oo keenaya inuu xaaraam noqdo inshuransigu si guud. Midkan caafimaadka oo muxuu ahaaye health insurancega la yidhaahdo, muxuu ahaaye isaguna nooca unbuu ka mid yahay, laakiin waxaa la kala qaadayaa dhowr arrimood. Waa midda koowaadee horta hadday tahay yacni hay-adda inshuransiga iska leh ama kambaniga inshuransiga iska leh hadday dowladda tahay oo dowladdu ay ugu tala gashay inay dadka ku caawiso, waxa la gelayana isaga uu yahay barnaamij ribix iyo ganacsi loogu talagalayna aan ahayn, ee ay tahay dowladdu inay caawiso dadkeeda, waxna ruuxii uu iska bixiyo waxna iyada dowladdu kabto. Inshuransiyada noocaas oo kalea dowladaha qaar baa iska leh. Hadduu kaas yahay waa midka la yidhaahdo muxuu ahaayey alta'miinu alijtimaaci baa la yidhaahdaa ama addamaanu alijtimaaci baa la yidhaahdaa. Kaasi dhib ma leh oo cidina kama ganacsanayso, cidina kama faa'iidayso, dowlad raciyadeedii iyo dadkeedii uun caawinaysa, qaabkay ku caawin lahaydna ay tahay dadkuna wax inay baxsadaan waxna iyadu ku kabto. Noocaasi hadduu yahay wax mushkila a ma leh. Hadduuse yahay nooca kambaniyada brivatka ah ama kambaniyada khaaska ah ee ganacsiga iyo ribixa u jeeda hadduu yahay, sharcan ma bannaana, saan horeyba usoo sheegay. Iyada lafteeda waxaa la dhahayaa marka loo kala qaadayaa, haddii nidaamka meesha ka jiraayo uu qasbayo oo dowladdu ay qasbayso inshuransiga noocaasa, xataa midkaa aan bannaanayn ee kambaniyada brivatka ay leeyihiin ee muhiimadiisu ay tahay ribix iyo ganacsi in laga helo, hadday kaa laftiisa nidaamka jiraayo uu dadka ku qasbayo oo ilaa wa ilaaba aan lagu qasban yahay, daruuro ahaan bay markaa gelaysaa. Sida mathalan meelaha nagan oo kale inshuransiga baabuurta oo kale ay jidka ku marayso, midkan oo comprehensiveka ma aha ama midkan la yidhaahdo shumuuliga ma aha, laakiin mid third party la yidhahdaan annaga ku qasbannahay oo dowladdu wada qasabtay oo ay kusoo rogtay baabuurba inaan la dhaqaajin karin. Saasoo kale marka hadduu yahay oo dowladda iyo nidaamka jiro uu qasbayo, daruuro ahaan bay markaa dadka ugu bannaanaanaysaa. Haddiise laakiin uu yahay mid khiyaar kaaga furan yahay oo adugu khiyaarkaaga aad ku gelayso, khiyaarkaagana aad ku diidi karto, cidinana ayna kugu qasbaynin, laakiin waxoogaa waxaa kaaga xidhantay ama shaqaa kaaga xidhantay ama ganacsiba kaaga xidhmay, waadna ka wareegi kartaayoo opshino kaliya khiyaaraad kalead heli kartaa. Marka iyada ah gelitaanku xaaraan buu noqonayaa, mana bannaana. Arrimaha aan soo sheegnay darteed bayna u bannaanayn. Masaladu marka tafaasiisheeda iyo faahfaahinteedu waa sidaas wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su'aasha kale ee saddexaad, wadaadkan wuxuu weydiinayaa, aabbahay baa waxaa lagu lahaa buu leeyahay caqiiqa oo yacni cunug odayga aabbahay uu dhalay ayaa geeriyooday isagoo saqiir ah. Kadib odagii isagoo aan weli caqiiqadii ama waxaan ay yidhaahdaan maarata Soomaalida waqlalka aanan samaynin ayuu isagiina geeriyooday. Kadib annagii hadda ma waxaa nala gudboon oo na saaran inaan caqiiqada odayga uu ka tegey ee lagu lahaa aan ka gudno? Maxayse tahay yacni annagii naftirkeena maadaama uusan caqiiqa naga bixin xukunkeeda? Falyatafadal mashkuura.
Bismillaah. Caqiiqada horta iyo wanqalka ilmaha sharcan waxaa lagu leeyahay waalidkaa lagu leeyahay, asaalatan waalidkaa lagu leeyahay. Nebigana sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu amray ilmaha in laga caqiiqeeyo oo laga wanqalo. Waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi ilmuhu wuxuu u dabran yahay ama u xidhan yahay wanqalkiisa. Xaqiiqadu marka culimmada badankood waxay qabaan jamaahiirtoodu inay sunno tahay oo ayna laasim waajiba ahayn. Qaarna waxay leeyihiin haba iska tira yaraadeene waa waajib bay leeyihiin. Maadaama ay sidaas tahay, haddii waalidkii xaqii noocaas ahaa ee ilmihiisu ku lahaa uu gudi waayey oo uu sidaa kaga tegey, dadka ka dambeeya muxuu ahaayey ama carruurtiisii ama dadka ehelkiisii ah hadday ilmaha noocaasa u wanqalaan wax dhiba ama baasa uma arko. Culimmada qaarkoodna waa qabaan. Hadduu ruuxii weynaado isaga laftiisa oo uusan waalidkiina ka wanqalin, laftiisu inuu iska wanqalana wax dhiba ma laha. Oo xadiis baa jira culimmada qaarkood bimajmuuci turuqihi ay ku taxsiininayaan, oo xadiiska dhahaya nebigu sal alla alay wasalam caqa can nafsihi bacda albictha, nebiga markii la soo saaray kadib oo nebinimadiisa la diray markaa kadib ayuu naftiisa ka wanqalay, yacni 40 jir wixii ka dambeeyey bay ahayd. Sidaas ayaa xadiis noocaasa tilmaamaya, walow sixadiisa lagu muransan yahay. Marka xataa yacni bina'an calaa hada alxadiid culimmada qaar baa qaba xataa ruuxu hadduu weynaado oo uu ogaado inaan laga wanqalin inuu naftiisa isagoo weyn ka wanqali karayo. Masaladu marka sidaas weeye, wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullah sheekh, nuxibuka fillah. Waxaan ku weydiinayaa sheekhana, halkan baryahan waxaa nagu soo batay marsiga ama dadku inay marsadaan rag iyo dumarba, yani cilaanka noociisa madow ama black xinna. Arrinka isaga sheekhana ma bannaan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan in uu ku tilmaamay cirada ruuxa mu'minka ah waa nuurkiisii buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Ruuxa hadduu muslim yahay diinka islaamka iyo muslimnimada dhexdeedana ku weynaado oo ku ciroobo, ciradaasi waa iftiin iyo nuur weeye. Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacaala macno weyn bay ku fadhidaa. Saa daraaddeed in la tifo oo la jaro, la gooyo, timaha laga dhex jaro, taa iyadaa waa diiday nebigu sal alla alay wasalam, oo yaan la tifin buu yidhi cirada. Laakiin waxay shareecadu tidhi cirada ha la bedelo oo ha la bedelo, midab ha lagu bedelo. Midabkaa lagu bedelayo ayaa haddana waxaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood, xadiidkii saxiix Muslim ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam muxuu ahaayey timihiisa bedela, odaygii timihiisu caddaadeen, madowgana ka dheereeya oo madowga ka ilaaliya. Xadiid kalaa jira oo ay culimmada in badani saxiixinayaan oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam aakhiru zamaanka dad baa imaan doona oo ku cilaamanaya madowga sida shimbirta qooleyda gulgulaheedoo kale madow. Muxuu ahaaye dadkaasi jannada carafteeda heli maayaan. Xadiiskaasina waa soo arooray. Xadiiskaasi dhahaya marka ka fogeeya madowga iyo xadiiskaa kale ka dambeeya ayay culimmada in badanoo ka mid a u xujayaan oo u daliishanayaan inaan madoobaysada la marsan karin, ama adugu cilaan ku magacow ama magac kale u bixi, muhiimaddu waa midabka weeye. Macno weyn ma samaynayso kambaniyada qaarkood oo hadda intay soo saareen borojektiyo ay ku magacaabayaan muxuu ahaaye xinno madow ay ku magacaabayaan. Magaca xinno in la siiyo macno weyn ma bedelayso, laakiin muhiimaddu waa midabka wey. Midabku hadduu madow yahay, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku in laga fogaado. Masaladuna waa masale khilaafiya, waxaana laysku haystaa axaadiistaas sugnaanteeda iyo sugnaan la'aanteeda. Xataa lafdigaasi saxiix Muslim ku yaalla wajanibuuhu sawaad, yacnii culimmada qaar baa shuduud ku tilmaamaya, xadiidkaa kalena qaar baa haystaoo sixadiisa ku dheggan. Saas daraaddeed baa waxay tahay cinda asalaf waalkhalaf waalmucaasiriin waa masale khilaafiya a weeye. Laakiin kollay dadaalka iyo ixtiyaadka iyo waracu wuxuu ku jiraa in laga fogaado.
Muxuu ahaaye madowga laga fogaado, midabada kale la isticmaalo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashan kale waxay leedahay, gabadha waxay weydiinaysaa haweeneyda haddii ay ciddadii ku jirto, ninkii ay xaggiisa ka cidda tirsanaysayna uu joogo meeshii, oo markaasina xaaje iyo dan ay u gasho inay baxdo oo ay safar aado, labadoodii misraaci karaan? Zawjkii xaggiisa ka tirsanaysay, yani maaragtay furiinkiisa ciddada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waxay ku xidhan tahay furiinka noociisa. Hadduu furiinku yahay dalqadii koowaad ama dalqadii labaad oo nooca loo yaqaana talaaqa rajciga ah, yacni dalaaq ama furitaan ninka ay u furan tahay inuu xaaska soo ceshan karo, waana dalqada labaad koowaad markay dhacdo iyo dalqada labaad markay dhacdo, labadaaba fursad iyo jaanis uu ku soo ceshan karuu hayaa. Marka dalaaqa noocaasa rajci baa la yidhaahdaa. Dalaaqa dhex maray hadduu noocaa yahay, culimmadu waxay qabaan haweenayda ku jirta ciddada rajcigaa ku jirta oo ciddada ninkeedii uu soo ceshan karo ku jirtaay xaas oo kaley ka dhigan tahay. Sidaas daraaddeed bay guriga wada joogayaan. In badanoo taabiciinta ka mid iyo culimmadu waxay leeyihiin gogol wada seexan maayaan, laakiin gurigay wada joogayaan, iskamana yacni xijaabayso, iskama asturayso. Wa kadaalika hadday safar gasho maxram wuu u noqon karaa, lianna waxa weeyaan xugum zawj buu leeyahay, xugumkii ninkeedoo kale uu leeyahay ilaa ay ciddada ka baxdo, maadaama gurigii inay wada joogaan oo isla joogaan oo khalwo ayna ka dhacaynin ay meesha muxuu ahaayey ay ku jirto, maxramnimadiina iyadana waa la mid oo muxuu ahaayey maxram wuu u noqon karaa, xaaskiisii oo kale ay ka dhigan tahay. Haddiise nooca furitaanku uu yahay dalaaqa loo yaqaano adalaaqu lbaa'in, furitaanka dalqadii ugu dambaysay ay ku dhammaatay oo ninku markaa jaanisku noqosho uusan lahayn, dalaaqu hadduu noocaa yahayna mar alla markay dalqadu dhacdaba ninkii iyo haweenaydii ajnabi bay kala yihiin, xataa iyadoo ciddada ku jirta kuma noqon karo, xaasna uma aha, maxramna uma noqon karo, lama safri karo, lama deganaan karo, maxaa yeelay markaa ajnabi bay kala noqdeen. Xataa waxay culimmadu leeyihiin oy tilmaamayaan isla masaladaa lafteeda, ninka afarta dumarkaa qaba ee haweenay mid ka midana furay afartii, middaa uu furay intay ciddadii rajciyada ku jirto, ciddadii lagu soo ceshan karay intay ku jirto, naa kale ma guursan karo, maxaa yeele xaaskiisii oo kaley ka dhigan tahay, kaana waxay ka dhigan tahay isagoo haweenay shanaad guursadoo kaley noqonaysa. Marka waa meesha la yidhaahdo raggu hal mar bay ciddo galaan baa la yidhaahdaa, sida dumarkaoo kale hal mar bay raggu ciddo galaan. Halka maray ciddada galaan waxaa la yidhaahdaa waa markuu haweenay afraad intuu furo saddexna uu qabo, iyaduna ay ciddadii rajciyada ku jirto, ciddo uu ku soo ceshan karo, ilaa ay ciddadaa ka baxdo guur kale ma samayn karo, booskeeda mid kale ma gashan karo. Arrintaa iyadaa marka waxay tilmaamaysaa sidaasaa loo kala qaadayaa. Hadday dalqadihii dhammaadeenna waa ajnebi oo maxram uma noqon karo, hadday dalqadihii laaban yihiinna in wax laaban yihiinna intay ciddada ku jirto xaasoo kaley ka dhigan tahay oo maxram wuu u noqon karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jaza sheekhana. Su-aashan waxaa leedahay, sheekhana, waxaan rabaa inaan ogaado waxa shareecada ka qabto dumarka inay raacaan janaazada. Falyatafadal mashkuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Janaasada inay dumarku raacaan oo ay aaska ka qayb galaan waa masale khilaafiya bayna alculamaa. Axaadiis baana ku soo aroortay masalada lagu kala aragti bedelan yahay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin ma tegi karaan oo waxaa looga baqayaa bay leeyihiin, oo iska qalbi jilicsan yihiin, marka inay oohin iyo baroor iyo waxaan loo baahnayn iyo argagax iyo meeshaasi inay muujiyaan iyo wax shareecada khilaafsan baa la diidayaa. Qaarna waxay leeyihiin Muxuu ahaayey inay uun badsadaan ooy ku noqnoqdaan baa la diidan yahay mooye, haddayna badnayn dhib ma laha bay tilmaamayaan. Axaadiista soo aroortay bayna macnahaasi loo kala fahmayaa. Laba gooroba waxay ku fiican tahay mar dambeoo aasku dhacay inay tagaan oo soo siyaartaan qabriga nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu lacnaday, lacana allahu zuwaaraati alqubuur, lacnada ilaaha ku dhacda dumarka aad qubuurta u siyaarta. Waxay tilmaamaysaa inaan loo ogolayn inay aada ugu noqnoqdaan, laakiin inay hal mar siyaartaan ama wakhtiyo aada u kala fog oon badnayn inay siyaartaan, taasi waxay ka sugan tahay xadiidu Caaisha fii saxiix Muslim iyay ku sugan tahay. Nebiga sal alay wasalam ay ku tiri, rasuul ilaahi, oo maxaan idhaahdaa markaan qubuurta siyaarto? Kadibna waxay dhihi lahayd buu nebigu u sheegay sal alay waslam, ma siyaaran kartay muusan dhihin. Marka aasku markuu dhammaado kadib hadday soo siyaaranayaanoo u soo ducaynayaanoo soo arkayaan oo ayna badsanaynin wax dhiba ma ay laha, laakiin ku noqnoqoshada faraha badan ee lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Su-aashan gabadhan waxay leedahay, sheekho, nin baan isguursanay, kadibna isagoo aan ila aqalgelin ayuu isoo furay. In muddo ah kadib anigu nin maanan guursan bay leedahay. Kadibna waxaa dhacday inuu haddana dib iisoo doontay. Kadib markuu meherkayga siiyey kii hore, haddana waalidkaygii buu dib ugu soo laabtay. Sheekhow, xaaladda ayadaa ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haweenka haddii inta la guursado intaan lala aqalgelin la furo, furitaankaasi waa dalqo saddexdii dalqaba dhammaynaysa wey. Bimacnaa waxaan ka wadaa waa dalqa baa'ina waay, waa dalaaq baa'in ah oo haweenayda aan lala aqalgelin oon la arkin oo xadhigga keliya inta lagu xidhay kadibna la furay, wax cidda a ma leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddaa oo idiin tirsanayaan ma jiro haddaad furtaan intaydaan taabanin. Cidda haddayna tirsanaynin bimacnaa way u dhammaatay wey. Culimmadu marka waxay ka hadlayaan way u dhammaataydaasi iyo ciddo ma ay lahaa, oo markii sidaa loo furaba horay bay ka guursan kartaa. Macnaheeda maxay tahay? Dalqadihii saddexdii ma wada dhammaadeen oo markaa ninkana inay soo marta mooyee isma guursan karaan miyaa? Mise dalqadihii ha dhammaadeene oo ciddadeedii, waxaan dhihi lahaa ciddadii ha ka baxdee, dib way isu guursan karaan miyaa? Waxay kala qaadayaan culimmada in badanoo ka mid ah ninku qaabku haweenta u furay. Hadduu markuu furayay saddexdii ku furay oo yidhi saddexdii baan kugu furay, sidaa uu ku sii daayey, haweenayda aan weli loo galmoonin saddexdeeda dalqadood way israacaan bay qabaan culimo badan. Mar hadday dalqadihii israaceenoo saddexdii dhammaadeenna, nin kale ilaa ay soo marto guurkoodu ma asaxayo, ismana guursan karaan. Haddiise furitaanka iyo qaabku u ay tahay waan ku furay bes, ama dalqad baan kugu furay ama labaan kugu furay, oo dalqadihii saddexdii uusan dhammaynin hadday tahay ousan israacinin, hadday suuradu iyo sidaas tahayna, haweenayda waxay ku tegaysaa muxuu ahaayey dalqadihii oon dhammaanin. Qaab noocaasuu ku furitaankeedu noqonayaa. Wabitaali waxaa furan bay leeyihiin in ha dhowto hadday isu baahdaan ay isguursan karaan, oo guur cusub ah oo doonitaan cusub ah oo siin cusub ah ee aan wixii hore waxba ka jirin. Waa haddii dalqad lagu furay ama laba lagu furay ama aan waxba la sheegino waan ku furay hadday ahayd, dib way iska guursan karaan. Haddiise uu yidhi saddexdii baan kugu furay, markaas ilaa nin kale ay soo marto ma uu guursan karayo. Tafsiilkaasaa waxaa gelinaya masaladoo saa u kala dhigaya culimmada salafka in badanoo ka mid ah iyo fuqahadii qaar badanoo ka mid ah iyo muta'akhiriinta in badanoo ka mid ah maraya. Sidaasaadna moodaa masaladu inay u eg tahay, wallahu aclam.
Codka furdhe. Waan furay xaggooda.
Raalli ahada, waxaan mayka naga xirnaa. Sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay: waktiga nahyiga ah ee aan salaadaha sunnada ah la tukan, haddii qofka uu masaajidka soo galo, salaadii ma tukanayaa taxiyatu masjidka ahayd, mise weli nahyiga waktigiisa ayaa taagan oo taasuu kaga joogsanayaa? Mathalan qoraxda sii dhici rabta ayada ama markaa ayadoo soo baxday oo kale, qofkii dhan masjidkii uu soo galay, muxuu samaynayaa xaaladdaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba xadiid baa meeshaasi muxuu ahaayey ku soo arooray. Xadiid waa xadiidka dhahaya masaajidka markaad gashaan ha fadhiisanina ilaa aad laba ragcadood tukataan, oo saxiixaynkii keyrkood ku yimid. Wuxuu tilmaamayaa wakhti kastood gashaan ha fadhiisanina ilaa aad tukataan baa laga fahmayaa, mana uusan kala qaadin awqaadda. Xadiidkan ka hadlaya wakhtigana ee awqaadda qaar ka mida dhahaya lama tukan karana, asaguna waa xadiis kale oo wuxuu diidayaa isagoon taxiyatulmasjid gooni u sheegin, salaad kalena gooni u sheegin, ayuu si guud wuxuu leeyahay wakhtiyada ha tukanina salaad aan farad ama waajib ahayn. Wakhtigay qorraxdu sii soo baxayso iyo wakhtigay sii dhacayso iyo wakhtiga ay ku taagan tahay samada bartamaheeda oo duhurka wax yar ka hora, iyo casarku markay isbeddesho oo qorraxdu oo muxuu ahaayey iftiinkeedii iyo kulaylkeediiba uu isbeddel ku dhaco wixii ka dambeeya, xilliyadaasoo dhan waa xilliyadan nahyiga la yidhaahdo. Marka labada xadiisee kusoo kala aroortay waafajinteeday culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin. Labadoodubana waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira cumuum, midba dhan buu caam u yahay iswaafajintooda. Marka sida uu Imaamu Shaani caleyh raxmatullah uu leeyahay, aad markuu uga niqaashay wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay min almadaayiq, yacni meelaha cidhiidhiga ah oo aad ay u adag tahay sidii looga lugbixi lahaabay ka mid tahay buuhi masaladani markuu aad uga niqaashay kadib. Almuhim, waxaa ila xoog badan masalada madhabka alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ay rajaxayaan oo dhahaya taxiyatulmasjidka waa la tukanayaa ee wakhtiyada karaahada masaajidka haddaad soo gasho waa tukanaysaa, oo waxay leeyihiin waa salaad sabab leh. Ee ha tukanida wakhtiyada karaahada ee la diidayna waxaa laga hadlayaa salaadaha aan sababka lahayn ee sunanka mutlaqa a la yidhaahdo ayay ku saabsan tahay. Tan taxiyatulmasjidkuna waa salaad sabab leh. Hadday janaasa timaado, ruux dhinto, waa la tukan, waa salaad sabab leh. Haddii aad masaajid gasho waa taxiyatulmasjid oo sababtii baa la helay, waa la tukan. Wahaakadaa xilliyada noocaasoo kale ah haddii sabab salaad sabab leh ay timaado waa la tukani xataa xilliyada iyada. Amaa waxaa la diidan yahay ee laleeyahay tukanina waa salaad aan markaa sabab lahayn oo sunno ah, sabab keenaysana ayna jirin oo sababteedii ayna imaanin, oo waxa loo yaqaano sunnooyinka mutlaqa loo yaqaano, oo ruuxu isagu uu iska badsanayo sunanka faraha badan ee wakhtiga lahayn ee sabab mucayanoo shareecadu u sheegtay aynan jirinoo sunnooyinka mutlaqa wey waxaa la diidan yahay wakhtiyadaas. Amaa salaadaha sabab kale sunnaba ha ahaadeene wakhtigaa isagaa waa la tukan karaa. Sidaasay isku waafajiyeen Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxaa ka horreeyey alimaamu Shaafici iyo a'imo kale, saasaana ila xoog badan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana. Labadii su-aalood u dambaysa insha Allah. Su-aashan waxay leedahay: maamo waalidkay ah ayaa waxay mar walba igu qasabtaa in xus ay abaabulayso aan ka qayb qaato, xuskaasoo ah macnaha yacni awowyadii iyo ayooyinkii dhintay in la xuso sanadkiiba mar. Xuska asaga ah oo ay igu boorinayso inaan ka qayb qaato oo lacag hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay maamulkii iyo iskudubaridkii iyo waxkarintii, haddii aan diidana marka aan ka baqayo waalidkii iyo maaragtay caasintiisa. Sheekhow, maxaad igula talin lahayd arrinka asaga ah? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waalidku horta xaq buu leeyahay, xaqiisuna aad buu u wen yahay. Allana tabaaraka wa tacaala Qur'aanka Kariimka dhexdiisa xaqa Alle tabaaraka wa tacaala oo xuquuqda jirta ugu weyn.
Wuxuu ku xijiyaa oo daba dhigaa xaqa labada waalid. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaa wuxuu ku tilmaamayaa xaqa labada waalid sida uu u adag yahay ama u culus yahay, khaas ahaan xaqa hooyada isagu kuma sii jiro, iyo ayeeyooyin iyo wixii ka sii koreeya. Xaqa waalidku uu leeyahay ee marka la siinayo oo in loo ixsaan sameeyo, in baari loo noqdo, in muxuu ahaayey laga warhayo, in hadalkooda la maqlo, inaan la caasiin, inaan lagu amar diidin, in la xanaaneeyo, khaasatan markay da'oobaan oo duqoobaan oo jilcaan, iyadu markaasi waxa weeyaan waaba halisba, way kasii xag jirtaa. Muxuu ahaayey xuquuqda waalidku uu leeyahay waxaa la fulinayaa ama la ilaalinayaa intaysan isku dhicin xaq Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xaq Alla leeyahay hadday isku dhacaan, xaqa Ilaahay baa horreeya markaa. Oo waa meese masalada la leeyahay wax shareecada khilaafsan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo Alla diiday, ama waajib Alla waajibiyey ka tegitaankiisa, ama xaaraam shareecadu diiday samayntiisa, waalidku hadduu ku faro lagu adeeci maayo. Maxaa yeelay xuduuddiisii buu markaa gudbay oo xaqi Ilaahay buu u gudbay. Xaqa Ilaahay baana ka horreeya xaqa waalidka. Marka wixii shareecada khilaafsan lagu adeeci maayo. Ee xuska iyo isu imaadka iyo awowyada iyo meytida iyo mawliidka iyo waxaan la samaynayana wax hadyigii iyo sunnadii nebiga waafaqsan maaha. Kitaab alliyo sunno nebina way khilaafsan tahay iyo hadyigii saxaabadiiyo salafka. Sidaas daraaddeed waxyaabaha noocaasa ka qayb qaadadkoodu markay ugu yartahay ama waa bidco aad ka qayb gashay, ama heer shirki bayba gaadhi kartaa, oo waxyaabaha lagu samaynayo marar fara badan wax diinta lagaga baxo shirkiyaadaa ku jira oo yacni aad u fara badan. Laba gooroba lama ogola inaad waalidkaa ku ateecdo, inaad ka qayb gashana lama ogola, inaad wax ku bixisana lama ogola. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu silfaynaya cibaaduraxmaan tilmaamuhuu siiyey waxaa ka mid ah: waaladiina laa yashhaduuna azuur wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Ma xaadiraan meelaha xumaantiiyo baadilka lagu hayo, ma xaadiraan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Zuurka waxaa ka mid ah xaflad kasta, isu imaad kasta, golo kasta oo wax shareecada khilaafsan lagu hayo waa zuur waay. Ruuxa cibaaduraxmaanka ee wanaagsanee saalixana kama qayb galo. Waalidiinta Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka kariimka ku yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Labada waalid hadday kuugu yeedhaan inaad aniga xaqaygii meel kaga dhacdo ood addoommadiiyo aniga waxna wadaajisood shirki gasho, hadday kuugu yeedhaan, adeecin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Warkooda ha yeelin, khilaaf oo ku diid. Laakiin macnaheedu ma la dagaalanba xuquuqdoodii oo dhan wada diid miyaa? Maya. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunyada wixii ah wanaag kula dhaqan, xidhiidhi, wanaag u samee, ixsaan u samee. Laakiin markay timaaddo Ilaahay shareecadiisa meel kaga dhaco, Alla khilaaf, oo diinta meel kaga dhac, oo Rabbiga ka cadhaysii, oo dembi gal, markay timaaddo ha adeecinoo ha ka yeelin bu Rabbi tabaaraka wa tacala. Waxaa loo baahanya marka laba arrin iswaafajiyo. Waalidka wixii xuduudda shareecada aan ka baxsanayn waa lagu adeecayaa, wixii xuduudda shareecada khilaafsan oo arrimaha hadda la sheegayo ka mid ah lagu adeeci maayo, lagagana amar qaadan maayo. Wixii kaleetiyo ixsaankii kale iyo dhegaysigoodii iyo daacadii iyo baarini samayntiina waa la wadayaa. Wixii shareecada khilaafsan qodobkaana waa lagu diidayaa, oo sida nebiga ka sugan sal lla alay wasalam: inama ataacatu fi lmacruuf. Sideedaba makhluuq waxaa lagu adeecaa wixii Ilaahay rabo oo macruuf ah, amaa wax kale laguma adeeco. Hadduu sheekh yahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu imaam yahay, xuduudda ibni aadamka sideedaba daacadoodu waxay ku xadidan tahay inta Ilaahay la adeecayo waay. Laakiin mar haddii Ilaahay daacadiisa laga baxo, falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wajaza. Sheekhana, su-aasha u dambaysa insha Allahu tacaala, wadaadkan wuxuu leeyahay: waxaan kaa codsanayaa inaad noo fasirtid aayaddan Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahy walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Intaasuu warqadda kusoo qoray. Marka sheekhana falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayaddu macnaheedu waa iska caddahay oo ruuxii kollay dee luqadda qur-aanka garanaya saan horeyba uusoo sheegay, macnaheeda qarsoodi kuma jiro. Ee labada ummadood oo yahuudi iyo nasaarada ah ee raalli idinkama noqonayaan ilaa aad diintooda raacdaan, bimacnaa ilaa aad sidooda kala noqotaan ood mabaadi'dooda qaadataan idinma daynayaan. Aayado kaleetoos macnaha le waa ka Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala, wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan say u gaaloobeen ood markaa isku mid noqotaan. Yacni waxa weeyaan waa min baabi alxasad, xasadan min cindi anfusihim weeyo, khayrkaan lagula rabin. Ruuxa waxay yidhahdaan Soomaalidu, ruuxa kaba hala dadku inay wada kaba beelaan buu jecel yahay, ruuxa qaawanna in la wada qaawanaaduu jecel yahay, midka jiranna in la wada jiraduu jecel yahay, midka baadilka watee dariiqa ka leexdayna in lagala leexduu jecel yahay. Marka labadaa ummadood khaas ahaan waxay inoo diidan yihiin nicmada Ilaahay ina siiyey, islaamnimada, mabda'a saxda ah, Ilaahay khayrkaa uu inoogu deeqay, wanaaggaasay ka xun yihiin. Khaasatan hadda waxa weeyaan reer Bani Israa'iil gaar ahaan waa ummaddii ee kutubta iyo rususha hadda ka hor badankood laga soo diray wey. Ayaga iyo carabtuna way wada dhasheen oo asal ahaan waxay ka soo wada jeedaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala risaaladii iyaga ka leexiyey oo carabta la siiyey oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Ilaahay uu qadaray inuu siiyo, meeshaasay yahuudi ka xanaaqday ee reer Bani Israa'iilna ka xanaaqeen. Xasadku meeshaasuu ka bilowday. Ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tawxiidka iyo kitaabka iyo khayrkaa wadata meeshaasaa marka dagaalku ka bilowday. Marka wanaag idinlama doonayaan. Haddana barnaamijka socdaee adduunka idin muuqdaay waa unkaa, waxaa uun socda. Idinka laftiinna hadda meesha joogaayey oo waddamadaa laydin geeyey, wax kale laydinma geynin inaad uun fasaadaan oo qaarna ay dabayshu qaadiyo mawjaduhu qaadaan oo diin la'aanba ku soo baxaan, qaarna uun kiniisadaha galaan oo ay muxuu ahaaye iyagaa ku biiraan. In labadaa inaad noqotaan. Xataa idinka haddii hadda laydinku guulaysan waayo oo kuwiinan waxoogaa meelahan ka tegay odayaasha iyo duqaytida ah ee maskaxdoodu meelahan ku samaysantay, haddii xataa idinka laydinku guulaysan waayo, jenereeshinada idinka dambeeya dhasheen baa lagu tashanayaa. Kuwa hadda waxoogaa idinku aad hor joogjoogtaan xataa haddii lagu guulaysan waayo, waxaa garanti ah oo iyagu ay yacni hubaal ka dhigayaan generationka labaad iyo ka saddexaad. Ayaga waxa weeyaan waxay leeyihiin hadal nagagama jiraba, yacni waxa weeyaan waa cunto bisil kuwaasi sida ay qorshaha tahay. Marka masalada qur-aanku tilmaamayo waa middaa iska muuqata waay. Waxaba yaraatee hanuun iyo diin iyo wanaag iyo toosnaan iyo akhlaaq idinlama doonayaan, laakiin sidoodoo kale inaad noqotaan oo gaalowdaan taasay idinla jecel yihiin. Ilaa ay taa gaadhaanna raalli idinka noqon maayaan. Macnahaasoo qur-aanka aayado fara badan uu tilmaamay ayay aayaddu sheegaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aal yaroo kooban oo hadda gadaal ka timid, haddii aad ii fasaxda oo ku weydiinayaa sheekhay.
Insha Allahu tacaala ha u dambayso haddii Alla.
Waaya, baryahan ololo kolley ka socda meelaha yani goboladan ka gobollada dalkan ka mid a ayaa jiray, kaasoo ah macnaha midowga diimaha. Dadka qaarkiina ay su-aalo badan ka weydiinayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn insha Allahu tacaala inaan idinka maqalno yani culummadeena sida yani Sheekh Alfaale adigoo kale, ee inaad kelimad yaroo kooban baa naga siisid yani midowga diimaha iyo waxa islaamku uu ka qabo. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas'alada oo midowga diimaha ama tawxiid al adyaan, diimaha ha la mideeyo, waa mas'alo hadda bilaabatay meehee. Wakhtigii Nebi Maxamed ee xaqu yimid ee tawxiidku yimid xilligaasaa la soo jeediyey diimaha ha la mideeyo. Idinka dad badani waxaa laga yaabaa inaynan moodayaan uun fikrad hadda bilaabatay, laakiin xilligii nebigaa waxaa loo soo jeediyey, Maxamedow, colaadan iyo dhibkan iyo diimahanaga iyo Dhaqankanagii iyo asnaamtan uun aad garaacayso niyow naga daayo, warniyow aan heshiinno. Oo maxaan ku heshiinaynaa? Adiguna ilaahaaga sanad aan kula caabudno, adiguna mar nala caabud, sidaana aan ku dhammayno hawsheenna. Marna asnaamta nala caabud, marna ilaahagaan kula caabudaynaa, aan wax isku darsanna waay. Arrintaa markay soo jeediyeen, Rabbi tabaaraka wa tacaala baa jawaabteeda bixiyo, wadduu low tudhinuu fayudhinuun baa layidhi. Waxay jeclaadeen inaad soo dabacdo, iyaguna kuu soo dabcaan, ood meel dhaxa isugu timaadaan. Meel dhaxa isugu timaadaan macnaheedu muxuu yahay? Waa diintaada ka imow waay. Nin aan waxba haysanin iyo nin wax haysta aan wax isku darsanno macnaheedu maxay tahay? Waxaaga aan kula qaata waay, ilaan isagii haye, waxaaga aan kaa Qasa waay. Nin baadil wata iyo nin xaq wata aan wax isku darsanno, baadil aan ka wada dhiganno un waay. Wailaa waxa weeyaa wax isfaqi kara ama isgeli kara ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim, suuradda Suuratu Alikhlaas ay culimmada qaarkood ku magacaabaan, ee yacni nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gaaladu markay sidan oo kale u soo jeediyeen, hadalkan dheh baa la yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin baa layidhi. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, gaala yahay, bal warka meesha laga bilaabay, wixii la wadwaday iyo la dhoodhoobahayay oo dhan halkaasaa lagu kala firdhiyey. Gaala yahay, horta gaalaa tiin baa layidhi. Kuwiinan gaalada ohow, anigu ma caabudayo waxaad caabudaysaan, idinkuna ma caabudaysaan Allaha aan caabudayo. Dariiqa aan wax ku caabudaye tawxiidkaa kuma caabudaysaane shirki baad wadataan. Shirkiga aad wadataan iyo dariiqiisa aniga wax kuma caabudayo, tawxiid baan wax ku caabudayaa. Kaan caabudaynana waan ku kala bedelannahay, oo anuguna Alle keligii baan caabudaa, idinkuna asnaam baad caabudaan. Dariiqana waa ku kala duwanoo anigana dariiqaygu waa tawxiid, idinkana dariiqiinnu waa shirki. Waxaa lagu khatimay diintiinaad leedihiin baatilka, aniguna taydaan leedahay, waxba isku darsan mayno. Dayib, qur-aankii markuu halkaa dhigay masalada marka la soo jeediyey, maanta in la yidhahda diimihii baa la midaynayaa oo dad xataa wadaaddaa u ololeeyaanoo wadaadnimo u muuqda, wadaadda maaha kuwaasi, wadaadnimo u muuqda oo madax ay u abaabulaan, waxaasi waxa weeye waa gaalnimo aan geed loogu soo gabannin waay. Gaalnimo aan geed loogu soo gabannin weeye. Diin islaam oo saxoo samaawi ah iyo baatil ha la mideeyo, oo baatilka ha la ictiraafo, oo inuu xaq yahay ha la ictiraafo, oo muxuu ahaayey ha laysku soo dhoweeyo, oo ha la mataaneeyo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dad aan diin lahayn baa ka shaqeeya, dad aan fahansanayn wixii Ilaahay soo dejiyey baa ka shaqeeya, wax midoobayana ma aha. Markaad diinta islaamka intaad ka tagto aad tidhaahdo kiristankuna waa sax, yahuudiyaduna waa sax, buudhisamkana waa sax, siikhuna waa sax, hinduuskuna waa sax, kulli waa wada sax, adna garlihid, adna garlihid, wax kula khaldan maba jiraba, wax diinooda haysato ma jiro, wax diinooda haysato ma jiro. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: faman yakfur bialtaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Inaad daaquudka ku kufrido waa tiirka koobaad ee tawxiidka. Allah keligiina aad u qirto xaqa tawxiidka aad keligii siiso, daaquudka kaloo dhanna aad ku kufrido, tawxiidku sidaasuu ku asixiba. Laa ilaaha illa Allah maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah waa inaad diiddo baatilkoo dhan. Laa ilaaha ila allaahuna waa xaqiyood Ilaahay keligii u sugto. Laakiin haddaad tidhaahdo ee muxuu ahaaye maya, wax kale waa laysku wadi karaa, laa ilaaha ma haysid, ila allaahu keligeedna ku anfuxi mayso. Diin ma lihid marka, iimaanna ma lihid, islaamna lagugu tirin maayo. Masaladaasi inay caddaato waa lagaa maarmaan. Huuhaadan iyo waxaan adduunka maanta ka socdayo diimaa la midaynaya, warkaasi muslimiintaa lagu sirayaa, muslimiintaa lagu khayaamayaa, tawxiidkoodaa lagu dhaawacayaa, gaalnimaa lagu soo gelinayaa. Mas'alaha halisteeda wey qadiyadaa iyada ah, waa diin la'aan in laga fogaado wey. Shirki iyo gaalnimo meeshii ugu dambaysay waa gaalnimo meeshii u dambaysay weeye. Ruuxu waxyaalo kale waa gelgeli karaa, laakiin diimihii baatilkaee qur-aanku caddeeyey sax wey. Masalada culimmadu yidhaahdaan waayan waa masale itifaaqa wey oon laysku khilaafsanayn. Man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir.
Gaalka gaalnimadiisu iska caddahay ee laysku waafaqsan yahay ee qur'aanka iyo sunnadu caddeeyeen iyo mabaadi'daasi, ruuxan gaalnimadooda xukumin oo ka shakiya inay gaalo yihiin asagaaba gaalaba. Man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Ma aha kaafirka ee laysku khilaafsan yahay ijtihaad ahaan ma gaaloobin, ruuxan muslim buu ahaa, ma gaaloobay mise ma gaaloobin, naaqid buu ku dhacay, diinta ma ka baxay mise kama bixin, kaasi waxa weeyaan lagama hadlayo oo looma deliishan karo qaacidada ah man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Maxaa yeele gaalnimadiisa kaa ahlulcilmigii baa isku khilaafsan, ma gaal baa mise waa muslim. Laakiin waxaa laga hadlayaa qaacidada man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir ee itifaaqee laysla ogol yahay waa dadka gaalnimadooda aan hadalku ka joogin waay. Kaas ruuxii ka shakiya gaalnimadiisa ama soo dhoweeya ama hadal geliya, dee isaguu la mid yahay, isagii waxba isma dhaamaan. Masaladaasi marka waa sidaa in laga taxadaroon laynoo hoosgelinin waa laga maarmaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa abaalmariyo, miisaanka axsaadka Allah kugu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna annaga Allah subxaanahu wa tacaala kuwii yani intifaaca wacdiga isaga ah iyo mawcidadaas iyo maaragtay advicekaas aana siisay ilahay anaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Sheekhana, nuxibuka fi llah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaaga iyo yani cilmigaaga iyo cumrigaaga iyo camalkaagaba Allah barakeeyo. Wajazaka Allahu khayran wa axsan ilayk wbaaraka Allahu fiik. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Cumrigaaga iyo camalkaaga iyo caruurtaada iyo ciribtaada Allah subxaana wa tacaala kulli ha barakeeyo. Annagana Ilaahi subxaana wa tacaala hanagu anfaco muxaadaradii qayimka ahayd oo kasoo u intifaacsan karnaa qur-aanka. Sidoo kale anigoo ku hadlaya afka qolka Somali Islamic Altaqwa Center maamulkiisa iyo walaalaha soo dhammaan, waxaan ku salaamaynaa mar labaad 14-ka iyo 100-ka. Waxaan kaloo aanu kaaga mahad celinaynaa darsiga saddexda hameen baxa, Isniinta iyo Talaadada iyo Arbaca, kitaabka Muntaqa Akhbaar oo hadda kusii dhow dhowba 300 oo xadiis. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, si fiican loogu xigay walaalaha qolkan hameen kasta soo xaadira oo ilaa 250 ah iyo qolal kaloo kusii xiran iyaguna marka la isu geeyo aan intaas ka yarayn, iyo walaalo kaleoo idaacadaha kala socda iyo kuwo kale oo telefoonada kala socda, dhowr kun oo qof. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaasba habeen kasta ducada iyo kolley hawadaan kuu soo marinaa. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay noo kaa daayo oo noo kaa barakeeyo. Bacdi intaas waxaan mar labaad insha Allahu tacala sheikh kaa codsanaynaa. Su-aaluhu waa dheeraayeen, waa Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, waa ka faa'iidaysanay, wax dambe kuu raacin mayno. Bas codsi keliya insha Allahu tacaala, bal bishii maadaama hadda ardadaadii aan nahay, anna aan dhaho ayaa laga soo baxo oo aan kabiir u ahay kitaabkaas, alxamdulilah. Insha Allah bal in aad maaragtay jariska bishii saas oo kale saanoo kale bal aad bar annagana noo siisid idan Ilaahay, oo aan maaragtay dee u aragno arda shiikh lahoo shiikhoodii maaragtay u yimaado insha Allahu tacala si aan isugu aragno. Ilaahay subxana wa tacalana ha ku xifdiyo insha Allahu tacala. Intaasaan kaa codsanaynaa. Akhiiratanna insha Allah aada noogu soo gebagabaysid bal walaalaha kitaabkaas ku xiran oo idaacadaha iyo telefoonada iyo aaladan intaba kala socda, bal cilmiga iyo insha Allahu tacala fadligiisa. Falyatafadal mashkuuran sheikhuna alfaadil. Allah subxaana wa tacaala mar labaad ha ku barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley hadda muhiimaddu waxay ahayd, jasaakum allahu khayran, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynagu wada anfaco cilmiga iyo qur'aanka iyo wixii aakhiradeenna danta ugu jirta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo. Muhiimaddu waxay ahayd dee muxaadaradu muxaadaro hadda loogu talagalay qolyahaas muxuu ahay dibadaha masaajidaasi Maraykanka mid ka mid ah. Waqtina way socotay, su-aalaheediina kolley waad dhegeysateen. Haddii hadda fadliga cilmiga iyo halaga hadla la yidhaahdana waa mawduuc iskii u madax bannaan oo muxuu ahaaye iska dabadheeraan kara. Ballanna waan leeyahay, laakiin uun muhiimaddu waxay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ibni aadamka markii uu sharfay Sharafta ugu weyn ee uu ku sharfay waa cilmiga iyo garashada. Qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam abuurkiisa ka hadlaysay, markay malaa'igtu yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Markuu Alla u sheegay malaa'igta inuu Aadam abuuri rabo, malaa'igtu waxay tidhi ma waxaad ku abuuraysaa Allow dhulka dhexdiisa dad fasaadinaya dhiiggana ku daadinaya? Arrintaasi waxay muujinaysaa malaa'igtu yacni Aadam iyo ibni aadamka abuuristiisa waxoogaa inay dhib iyo fasaad la imaan doonaan bay tilmaamayaan. Allah tabaaraka wa tacaala markaas si uu u muujiyo ibni aadamku inuusan wada fasaad lahayn, Aadam abuuristiisana xikmadda ku jirta, ayaa wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa tusay oo malaa'igtii ka dhaadhiciyey fadliga iyo sharafka uu Aadam leeyahay, carruurtiisa in badanoo ka midna ay leeyihiin. Fadligaasi laguma caddaynin xoolo, lagumana caddaynin kursi, lagumana caddaynin qurux, lagumana caddaynin muxuu ahaayey sabab ka mida asbaabta adduunyada, laakiin wuxuu Rabbi ku caddeeyey oo sharafta Aadam ku muujiyey cilmiga. Waa kii Allah tabaaraka wa tacala wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika. Yacni waxa weeyaan wuxuu Alla baray magacyada waxyaabaha jiroo dhan, magacyadooduu Ilaahay baray Aadam. Kadibna malaa'igtuu u bandhigo, wuxuu yidhi ambi'uunii can muxuu ahaaye iiga warrama magacyadan. Kadibna malaa'igtii way ka cudur daarteen. Allah tabaaraka wa tacaala Aadam buu yidhi marka bar oo u sheeg. Nabiyullaahi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam malaa'igtii buu macallin u noqday, wuu baray, sidaasay marka ku ictiraafeen fadligiisa. Kadibna waa kii sujuudda la amray inay u sujuudaan. Masaladaasi waxaan u keenayaa qisada iyada ah, ee waa qisadii ugu horraysay oo Qur-aanka ku timaada fii suurati Albaqara, ee abuurkii asalkana ka warramaysa. Waxaa meesha laga qatay cilmiga sharafkiisa, oo ibni aadam wuxuu ku sharfan yahay waa cilmiga. Aadamna sidaasuu Ilaahay ku sharfay, malaa'igtana ugu sujuudiyey. Cilmiga sharcigu marka qiimahaas iyo wanaaggaasuu leeyahay. Waxaana isleeyahay intaasi sharaf ugu filan iyo qiimo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidduu khayr la jecel yahay buu cilmiga waafajiyaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Mawduucu marka waa mawduuc iska guda ballaadhan, laakiin waxaan idin dhihi lahaa wax la raadiyo maanta cilmigaasa ugu qiimo badan, khaasatan xilliga fitanku ay jiraanoo arrintu isku qasanto oo xaq iyo baadilka la kala saari kari waayooo dhiiggu daato oo arrintu ay isku murugto. Sida nebiga axaadiistiisa ku sugan sal alla alay wasalam, makhrajka waxyaalaha lagaga bixi karo waxaa ka mid a cilmiga shareecada. Sideedaba fitanku waxay yimaadaan markuu cilmigu yaraado, markuu cilmigu batana fitanku waa yaraadaan oo way baaba'aan. Sidaas daraaddeed waa Xirsi xidh weyn, waana xisni la galo oo laga galo fitanka iyo balaayada laga galo. Cilmigaasi sharaf weyn weeye, waa dhaxalkii nebiyada iyo ambiyada oo muxuu ahaayey xoolo lagama dhaxlin, adduunyana lagama dhaxlin, ee cilmigaasaa laga dhaxlay. Nabigeennii ugu dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ambiyada dhaxalkiisii waa kaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala culimmada wuxuu ka dhigay khaasatu ahliliimaan buu ka dhigay, dadka mu'miniinta oo si guud ahaan Alla uu jecel yahay, haddana culimmadu usii jecel yahay, waana dadka khaaska si gooniya Ilaahay u xushay. Culimmadan ka hadlaynana waa culimmada rabbaaniyiinta ah ee cilmigooda camalfalka ku dara oo isku dara alla kacabsiga, dhaqanka diinta iyo aqoonta isku darsaday, kuwaa iyagaa wey. Martabad weeye marka in la raadiyo ay waajib tahay, loo qasta ay waajib tahay, ruuxu inuu diintiisa barto waa laga maarmaan. Marka ku dadaala cilmiga dhegaysigiisa, raadintiisa, wakhti ku bixintiisa iyo sidoo kaleeto ku camalfalkiisa. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wixii khayr ah inoo furo, wixii sharana Ilaahay tabaaraka wa tacala inaga sarfiyo. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.